Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada aan bixin qoondada miisaaniyadda UN-ka, taasoo ay ku waayi karaan xaquuqdooda codbixinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa warqad ka dhan ah Soomaaliya u diray madaxweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Mr Guterres ayaa marka hore madaxweynaha golaha loo dhan yahay la wadaagay warqadda saxeexiga ah uu ku sheegayay in xuquuqdooda codbixinta ay ku waayi doonto Soomaaliya. Lacagta laga rabo Soomaaliya ayaa dhan ilaa 1.4 bilyan, iyadoo kadibna heli doonto xuquuqdeeda codbixinta, gaar ahaan wixii ka dambeeya bisha soo aadan ee Sebtembar. Qoraalku Antonio Guterres soo saaray sidoo kale wuxuu ku sheegay inay weli Soomaaliya ay ka codayn karaan kalfadhiga hadda socda uu ku eegyahay bisha Sebtembar ee sanadkan. Sidoo kale Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo iyaguna lagu leeyahay qoondada miisaaniyadda howlgalka ayaa waxay waayi doonaan xuquuqdooda codbixinta 193-ka xubnood, sida lagu sheegay warqadan. Si kastaba, xaddiga Qaramada Midoobay wuxuu dhigayaa in xubnaha deyntu ay leeg tahay ama ka badato xaddiga tabarucaadka labadii sano ee ugu horreeyey ay lumiyeen xuquuqdooda codbixinta.